Iyada oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay dadaal ugu jiraan sidii ay u dhisan lahaayeen qubuuro u gaar ah, qubuurahaas oo magacooda la dhaho Almakfira, ayaa dadaalkii loogu jiray masaajida Minneapolis iyo weliba St Paul badankood waxa ay ugu baaqeen una yabooheen in ay ka suubiyaan fundraising ama tabarucaad waxaa loo yaqaano, taasoo lagu taageerayo dhismaha qubuurahaasi. Si kastaba, maamulayaashii qubuuraha iyo sidoo kaleba masaajidka Carmel ayaa waxa ay garteen in maadaama qabriyada laga daran yahay oo ay ka daran tahay dalka Soomaaliya iyo abaaraha dubanaya dadkii Soomaaliyeed, ayaa waxa ay garteen in ay baajiyaan dadaalkii tabarucaadka ahaa ee lagu dhisi lahaa laguna kabi lahaa qabriyaasha looguna gargaaro dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaynu isbeddelkaasi waxa aynu ka wareysanay Sheekh Maxamed Aadan oo ka tirsan maamulka qubuuraha Almakfira iyo dadaalka dhisidooda. Ugu horeyntiina waxa aan weydiiyey Sheekh Maxamed, maxay sababay isbeddelka maadaama lagu jiray dadaalka dhismaha qabriyaasha iminka in la bedelo oo loo bedelo tabarucaadkii masaajidda ay idin siiyeen ood in badan weliba ka sugeysaan, in badan weliba aad ka sugeyseen inaad u bedeshaan dalka Soomaaliya iyo abaarahaasi? Arrintaasi maxaa sababay?
Maxamuud, waad mahadsan tahay. Runaantii dhammaan walaalaha ina daawanayna waan salaamayaa. Intaan walaa su-aasha ka jawaabin, waxaan mahad u celinayaa dhammaan dadkii arrintan hadda aad ka hadashay runaantii ka wada qeyb qaatay iyo kuwii iyaguna naga guddoomay inay wax nala qabtaan. Waa mashruuc ummadda dhan u dhexeeyey. Maalintii dhaweytana waa waxaan ku qabanay shir magaalada, dhammaan masaajidoo dhan arrintaa way garab istaagtay. Haddaan jawaabta u imaado, runaantii baahi baa jirta, waan la soconnaa, oo mujtamacan oo in badan ku noolaa gobolkan inay u baahan yihiin inay helaan xabaala ay isku xabaalaan oo runaantii iyaga u gaara oo ay ku ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dadka ah markaa ka dhimanaya inay iyaga u gaar noqdaan. Baahidaas iyadoo jirtay oo walaaluhuna soo dhaweeyeen ba haddana waxaa dhacday in baahi kale ay timi oo aynu dhammaanteen la soconno, oo ah in dadkii iyo dalkii aynu ka nimi ee Soomaaliya la oran jiray ay runaantii ka dhaceen abaaro baahsan oo saameeyey dadkii iyo dunyadiiba. Laga warramay dad fara badan ay dhinteen, xanuuno ay fidayaan. Runaantii markaan labada baahiyood isbarbar dhignay, waxaanu is nidhi hadda baahida dadka dhimanaya ee go-aya ayaad moodaa inay ka mudan tahay hadda tan kale.
Marka tabarucaadkaasi jimcada soo socota ee ku aadan bishani saddexaad ee March 17-deeda, ma idinkaa aruurinaya tabarucaadkaasi mase qaabkee loo aruurinayaa? Bal inoo sharax sida loo aruurinayo, dadka aruurinayo iyo qaabka loogu hagaajinayo dadka loo aruurinayaba.
Maxamuud, anagu soo jeedintaanu lahayn sidaynu la soconno, waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin gobolkan ka samaysan oo howlaha iyagoo u fara dhudhuuman. Marka masaajid kasta ciddii ula tacaamuli jiray bay la tacaamulayaan, iyagaana markaa meeshii ay isla gartaan Soomaaliya baahidu way baahday, meel walba way gaadhay, iyagaa markaa gaadhsiin doona.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed, maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gunaanado oo aad kula dardaaranto dadka ku daawanayo, hadday yihiin maamul, hadday yihiin qurbo joogayaal, ganacsato iyo dadka kale ee barnaamijka daawanayaba?
Waxa aan kusoo gabagabeynaya runaantii oon rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto horta inaan u mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay nooga aqbaleen, haddana sidii wanaagsan ay nooga aqbaleen in dadka masaakiinta loo gurmado. Waxaan xasuusinayaa maanta halka ay maraysaa waa halkii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi markii uu sheegay uu nicmooyinka nagu kalaystay ee ka mid tahay indhahuuna siiyey, ka mid yahay carabkuuna siiyey, ka mid yahay dibnahuna siiyey. Ilahay wuxuu yihi ibni aadamkii falaqtaxama alcaqaba, muu markaa ma jiidhan meeshii buurta ahayd, amba muu jiirin, amba muu fuulin, amba muu fuulo. Ilaahay subxaana watacaala buurta ibni aadamka uu leeyahay muu koro, waxa uu ku fasilay inay tahay in la quudiyo maalin dadku ay macaluul u bakhtiyayaan, ama qof miskiina oo markaa isagu dhulka ku dhacay wax la siiyo, ama qof yatiima. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa dadku inay u gurmadaan oo isu gurmadaan. Haddii rasuulku uu tilmaamay in nin intuu arkay ay haraad awgii dhulka muxuu ahayey dhulka markaa carabkiisa marinaya, ayaa rasuulku wuxuu tilmaamay nin intuu ka naxay inuu markaa isagu ninkii waraabiyey, kabacdina Ilaahay subxana watacaala abaalgudkiisii uu noqday inuu jannada geliyo. Maxaad u malaynaysaa dadka walaalaha masaakiinta ah ee hooyooyinka leh, ee aabbayaasha leh, ee ciyaalka leh, ee darxumadu iyo dhibaatadu maanta ay ku haysato? Waxaa markaa aan kusoo gabagabeynaya qof kastoo muslima oo walaal ah oo Soomaaliya oo damiir leh Inuu ka qayb qaato intay doonto ha noqoto.
Guud ahaan dadka qurbo joogta ah, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalooyinkan mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa gurmadka iyo weliba in ay waxtaraan abaaraha, siiba dadka damiirka leh Soomaalinimadana dareemayo marka ay dalkooda waxaa kasoo yeerayo oo abaarta iyo macluusha iyo weliba cudurrada ay dareemayaan ay maqlayaan ayay dhibaysaa. Waxa ayna u guntan yihiin oo u xeexayteen in badan oo ka mid ah dadka iyo weliba dhalinyaradaba in ay arintaasi wax badan ka qabtaan. Qof walbana waa uu dadaalayaa, dadkana waxaa loo rajeynayaa in Alle uu ka saaro abaarta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraanba.